In ka badan 1100 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii afraad magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Imtixaankani oo tartan loogu galayay barnaamijka shaqo qaran ee ay halabuurtay xukuumadda Somaliland, oo markii afraad ay kusoo bixi doonaan ardayda iyagu ku guuleysta imtixaanaadkani, ayaa maanta waxaa goobo kala duwan loo fadhiistay magaalada Boorama. Waxaana imtixaanaadkani soo kormeeray madax ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxda xafiiska barnaamijka shaqo qaran, kuwaasi oo ka warbixiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisatay iyo macluumaadka la xidhiidha imtixaanaadka laga rabo inay ugu soo baxaan dufcadda afraad ee barnaamijka shaqo qaran.
Guud ahaana gobolka markaan idhaaho, waxaa galaya 1111 arday. 741 waa gabdho, 470-na waxa weeyaan wiilal. Markaa hablaha ayaa badan sanadkan oo ka badan maxay tartamayaasha imtixaanka.
Waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii shaqo qaran. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa supervisoradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qeybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1111 arday bay ahaayeen, oo 67% ay gabdha yihiin.
Doorkan waa dufcaddii afraad ee shaqo qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500, 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsadaybaa intii aada uga badan, way labalaamantay waan odhan karaa. 500 iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhalinyartu inay aada u kordhay.